Maxaa laab xanuunka keena oo noqonaysa sababta keenaysa laab xanuunka? Waaynu nidhi wadnuhu wuxuu ka ciyaaraa doorka ugu ballaaran.
What do we mean by chest pain? Chest pain is a very, very common complaint.
Cisbitaalka Haldoor ayaa maanta xusay xuska maalinta wadna xanuunka adduunka oo sanad kasta la xuso. Kulankani oo lagaga hadlayay muhiimadda iyo ka hortagga cudurka wadna xanuunka ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhakhaatiir takhasus u leh cudurada wadna xanuunka oo ka howlgala cisbitaalka Haldoor.
Waxaanu halkan ka qayb wadna ahaan ee cisbitaalka Haldoor kaga qayb qaadanaa xuska maalinta adduunka loo asteeyey in wadnaha laga caafimaadkiisa laga hadlo oo loo ay u asteysay WHO. Halkan maanta waxaa igula sugan Doctor Saciid Fawsi, waxa weeyaan senior cardiologist, sidoo kalena waxa weeyaan dhakhtarka wadnaha ee xeeldheeraha ku ah xagga wadnaha. Sidoo kalena wuxuu takhasus dheer u haystaa qeybta, gaar ahaan haddii lasii yidhaahdo, takhasus gaara ku leeyahay ama ku xeel dheer yahay qeybta wadnaha oo si degdega ama khalada u shaqeeya oo la yidhaahdo arrhythmia. Sidoo kale waxa weeyaan dhakhtar maaragtay ka tirsan ama member ka ah Royal College of Physicians oo Ireland iyo UK ba ah. Waxaa sidoo kale runtii maanta aan ku xusi lahayn halkan, maadaama wadnaha kusoo hadal qaadnay, in aynu cisbitaalka ka cisbitaal Haldoor ahaan, gaar ahaana qeybta wadnaha, aynu hayno qalabkii iyo muxuu ahayey dee aqoontii iyo khubaradii caafimaad ee runtii qaabilsanaa xanuunada wadnaha oo runtii si joogta ah uga howlgala cisbitaalka Haldoor. Maantana runtii aanu ka qayb qaadanayno wacyigelinta bulshada si aynu uga hortagno xanuuno fara badan oo runtii talo lagaga hortagi karay. Haddii taladu waxba tari weydana, waxa weeyaan lagu caawin karo caafimaadkooda dawo iyo qalabba.
I'm Dr. Said Fawzi, cardiology consultant and internist at Haldor Hospital. Today, 29th of September, where the world celebrates the World's Heart Day, which was announced by the WHO in 1999. And on this occasion, I want to speak with you about really a very important topic.
Xuska maalinta wadnaha adduunka oo ay sameysay WHO ayaa maanta ku beegan. Markaa ka qayb wadna ahaan, qeybta wadnaha ee cisbitaalka Haldoor waxay maanta halkan xuskaas uga faa'iideysanaysaa xasuusin iyo baraarujinta dadka dadweynaha ku xidhan iyo dadweynaha ummadda Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaanu halkan kusoo jeedinaynaa mowduuc aada iyo aada u muhiima runtii oo ay keento, muxuu ahaye, maalin kasta mise mar kasta la arko. Mowduucaasi waxa weeyaan emergency-ga lagu arki karo, lagu arko qeybta wadnaha, lagu arko ICU-ga, dhan walba, waa wax la yidhaahdo laab xanuunka.
Which is chest pain.
Marka laab xanuunka sidiisa guudba waxa weeyaan kelmad guud ama calaamad guud oo ay wadaagaan xanuuno aada iyo aada u tiro fara badan.
Very, very common complaint.
Marka wadnuhuna uu yahay qeyb aada u weyn ka ciyaaro
In most of the cases,
oo gaar ahaan laga yaabo inuu yahay kuwa ugu khatarsan ee keena laab xanuunka ugu khatarta badan. Sidaa darteed taasaa maanta mowduuca ciwaankiisu yahay. Waxaynu xigsiin doonaa waxa ay tahay laab xanuunku. Laab xanuunku sidiisaba waa dhib aad ka dareento laabta iyadoon loo kala eegahayn ma bidix, ma midig, ma xagga hore, ma xagga dambe. Marka noocyada uu u iman karaana ay yihiin, tusaale ahaan oo kale, inaad culays weyn kaasoo fuulo, muxuu ahaye, laabta, sidoo kale inaad dareento gubasho, inaad ka dareemeyso laabta, iyo in sidoo kale aad nabar midi oo kale inay ku mudayso aada u malaynayso laabta aad ka dareento.
And you feel that you can't complete your
Waxaa jiri kara noocyo kale oo kasii badan oo aada u dareemi karto laab xanuunka uu iman karo.
Marka gaar ahaan hadduu qeybta bidixda uu u badan yahay, waxaa loo aaneeyaa mise lagu sii tilmaamaa inay ku beegan tahay qeybta wadnaha oo ay ka iman karto qeybta wadnaha. Sidaasoo kale gacanta bidix oo kale mise gacanta midig hadduu raacayo, hadduu qoorta tegayo ama daanka, iyo mararka qaar aada dareemi karto in laabtii xagga hore intuu kaa xanuunto aad xagga dambena u gudbayso oo isaga tafayso. Markaynu intaa kusoo koobno laab xanuunka macnihiisa oo intaa kusoo koobno, waxaa muhiima iyaduna inaynu ka jawaabno maxaa laab xanuunka keena oo noqonaysa sababta keenaysa laab xanuunka. Waaynu nidhi wadnuhu wuxuu ka ciyaaraa doorka ugu ballaaran. Sidiisaba laab xanuunka waasaynu soo xusnay, waxaa keeni kara xanuuno aada u tiro fara badan oo uu wadnuhu qeyb ka yahay, laakiin sambabaday ka iman karaan, waxay dheef mareenka oo hunguriga iyo caloosha iyo xameetida, waxyaabo fara badan xanuunkooda oo ayaa halkan iman kara oo laabtii aad ka dareemi kartaa. Waxaa iyaduna aada u muhiima in la xuso oo lagu xisaabtamo xanuunka ku dhaca xididada waaweyn ee mara laabta in iyaguna laab xanuun aada u daran keeni karaan. Markaan intaa ka nimaadno sababaha kala duwan ee keena, waxaa aada iyo aada u muhiim noqonaysa inaynu isla garanno maxaa calaamada maxay yihiin. Mar kasta laab xanuunka la dareemaa ma dhib weyn ba mise waa dhib yar? Haddana intaa erey ka yidhaahdo, waxaa keeni kara waxyaabo aada u fudud oo sida maaragtay ICD caloosha ku jirta oo laabta kusoo noqonaysa ay ka mid tahay, iyo ilaa iyo heart attack wax la yidhaahdo oo ah in xididkii weynaaye wadnaha waraabinayeyba uu xidhan yahay, oo runtii dee khatar weyn qofka naftiisa iyo maaragtay mustaqbalkiisaba gaadhsiin karaa uu yahay. Marka waxay ka bilaabantaa wax fudud ilaa iyo wax culus baynu gaadhsiinaynaa marka laga hadlayo waxa keena dhibaatooyinka keena laab xanuunka. Markaanu intaan nidhi, waxa aynu u gudbi lahayn inaynu fahanno goormaan is odhanayaa calaamadaha laab xanuunkeen haystaa waxay tegayaan ama ay tilmaamayaan in dhibta keentay laab xanuunkaasi uu yahay dhib weyn, gaar ahaan weliba wadnaha ka timi. Marka waxaynu odhanaynaa laab xanuunkii oo si deg dega kugu soo booday adigoon hore laab xanuun iyo waxba u lahaan jirin, amaba laab xanuun haddaad hore u lahaan jirtay, laab xanuunkii yaraayee markaba kaa dhammaan jiray, tusaale ahaan oo kale dhowr second ku qabto, markaad nasato dhammaan jiray, uu maanta intaasoo minid aanu tegahayn. Haddaad kini yaro xanuunbina liqdad kii kaa tegi jiray oo maanta aan tegahayn, wax yar buu si yaro fudud buu kuugu bilaabmay, wuu sii socday, wuu sii socday ilaa uu runtii gaadho dee xanuun aada u daran. Marka taasi waxa weeyaan xanuunka oo u bilaabmaya si deg dega kuugu bilaabmay. Sidoo kalena xanuunka oo markuu bilaabmayba awoodda xanuunkaasi uu leeyahay aada khayru caadi uu yahay oo wax aan caadi ahayn oo qofka uu garan karaa. Taasoo waxaa la xisaabiyaa sideedaba xanuunka darajadiisa, darajaa la siiyaa xanuun yaro khafiifa ilaa iyo xanuun dee miirbeel keeni karaa. Marka kaasoo kale hadduu ku bilaabmana, sidoo kale waxay sheegaysaa in calaamad red flag ay yidhahdaan oo ah sheegaysa in khatarkii aad ku jirto. Sidaasoo kale waxaa lagu daraa oo iyaduna muhiim ah marka khatarta laga sheekeynayo in tusaale naqaskii ku qabanayo oo aan hal kelmad dhamaystiri karin. Sidoo kalena inaad yeelato calaamado kale oo sheegaya inay tusaale gacanta bidix uu tegayo, xanuunkaagii u gudbayba maanta qoortii, inuu daanka ku xanuunayo, in mararka qaarna laga yaabi karo inuu saameyn kaaga yeesho xagga miyirkaagii oo aad miyirbeel mararka qaar inaad khadka ka baxaysa aad dareemayso, oo calaamad weyn oo sheegaysa in khatar uu yahay xanuunkaasi. Waxa iyana aan la yaraysan karin oo muhiima inaad taqaanid waa matagga, yalaaligo in lagu soo qaado Dhidid fara badan oo aada yeelato. Intaasiba waxay sheegayaan xanuunku hayaa inuu xanuun aada u daran yahay, runtiina u baahan dhakhtar consultant inaad la kulantid oo aad kala tashatid arrimahaas oona maanta fududeyn. Markaasi intaa haddaynu kaga nimaadno khatarta, si aynu u dareemi karno ma khatar baa mise maaha khatar laab xanuunkan maanta dareemayaa, waxa iyaduna muhiima aynu xusi lahayn, tusaalahaan haddaabaad uu kugu yimaado xanuunka noocaasi, in cisbitaal aad hore u tagto, gaar ahaan qeybaha emergency-ga cisbitaal leh.
Vomit. So at that time, really don't delay any consultation. Go immediately, immediately, and immediately means now. So don't
Oo runtii aada u baahanaysa in dhakhtar uu at least uu marku arko go-aan ka gaadho xanuunkaas, waayo waxaan saa u leenahay marar fara badan dhibtoo dhacday oo damagekii ku gaadhay hadhowto waxay noqonaysaa inaan dib looga daba tegi karin. Marar fara badanna dadkeena ku fara badan noocaasi oo adkaan karto xataa dhakhtarku aanu hadhow waxba ka qaban karin. Marka waxa la yidhahdaa ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Marka ereygaasi waa muhiim inaad marka horeba sidaada horeba u baraarugsanaato iyo inaad dhakhtar markiiba la kulantaa waxay keeni kartaa in dawadii deg deg lagu siiyo, dhaawaca ku gaari karay la baajin karo. Waxaa la yidhahdaa mar kastoo dib usii dhacdo, muruq ka mida muruqaha wadnaha ayaa sii tega. Markaasaa daraaddeed waana kuu xisaabsan yahay minidada iyo waktiga aad sugaysaa, inaad odhan 2 cishaa iska joogayaa guriga, maaragtay, aan sugi doonaa.